Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanada waxaa haysta filimka Malayalamka GA aan usoo gaabsano, Prithviraj Sukumaran iyo Joseph Basil hogaamiyaalkii. 6 maalmood wuxuu ku gaaray 50 crore ganacsigiisa guud, worldwide gross, dibad iyo dal. Sidaa darteed hadda waxaa le filimkan for sure, hubanti ahaan, waxa ka hor istaagay kara inuu gaaro 100 crore, ayadoo uu noqon doono project kale Malayalam ee kaasoo 100 crore gaaray 6 maalmood. Haddiiba filimkan xiisaha badan lagu magacaabo Guruvayur Ambalanadayil uu ku gaaray 50 crore, yaa iska celin karo? Toddobaadkiisa koowaad wuxuu ku dhameysan doonaa 55 crore meelahaas inuu gaari doono. Sidoo kale tan, saaxiibyaal, hadda wuxuu noqday filimka toddobaad ee 2024 Malayalamka sameeyeen 50 crore ka tilaabay. War Malayalam inta u socotiin, 2024 toddoba filna dabcan ka tilaabeen darajada ka waramahe 50 crore. Awalna waxay aan jirtay cimri ahaantiisa filim Malayalam meeshaas duu gaaro bis waa lifetime la baadi goobi jiray. Malayalam ma gaari karaa 50 crore? Hadda next target wuxuu yahay 100 crore filimka inuu gaaro. Prithviraj Sukumaran marka caadi noo waalaya, sababta filimkiisa God of Life waa ka warqabnay halka uu gaaray. Saaxiibyaalow, marka aan ka leexano, kabta Koonfur Hindi lama gashan karo. Malayalamka hadda waxaa le industry wise markii la fiirsho 100 crore filimkan target u yahay. Haddee ee suuro gashan, wuxuu noqon doonaa filimka toddobaad ee filimka sideedaad aan dhehe taariikh ahaan gaaro 100 crore oo Malayalam ah. 100 crore, 100 crore, 100 crore oo filimada Malayalam kan wuxuu noqon doonaa kii sideedaad. Tolka Koonfur Hindiya ugu badan, Kollywooda ugu badan, fanka Tamil Nadu 46 filmna waxay ka tilaabeen 100 crore. Meeshaas waxaa joogaan Rajinikanth iyo Just iyo Vijay joogaan, waxba lama ahan. 46 filmna 100 crore ka tilaabeen ganacsiga guud, dibad iyo dal oo Kollywood ah. Waxaa kusoo xogaan Tollywood ama Telugu, 43 filna heestaan. Ram Charan iyo NTR ya jiiftaan iyo Allu Arjun maaha, waxaa islee waa laga tilaabi lahaa reer Kollywood ee Tamiilka. Marka Tollywoodna waxay haystaan 43 film oo dabcan ka tilaabeen 100 crore. Mollywood hadda toddoba haystaan, kanaa ku noqon doona sideed film waa haddii ay u suuro gasho. Sandalwood waa laga tegay ama fanka Canada xaruntooda Karnataka, reer Bangalore saddex filin leeba ka gaareen darajada 100 crore. Laba KGF iyo maxaa kale iyo Kantara, wax kale ma jira filim kaleeto 100 crore gaaro lahubo guarantee ma jirto. Marka reer Malayalam hambalyaan leenahay. Sidoo kaletana hadda 99 filin ayaa Koonfur Hindi waxay u gaareen 100 crore ayay gaareen. Kan wuxuu noqon doonaa marka Guruvayur Ambalanayadil ama GA aan iska dhahnay, midkii boqolaad wuxuu noqon doonaa oo 100 crore gaari doono. Koonfur Hindi marka cimaamadooda hala tuuray, weliba gaar ahaan Malayalamka speedka ku socda inaba caadi ma ahan. 2024 belongs to Malayalam. Sidoo kaleetana filimkan GA fanka Malayalamka caadi u dhisay, 1000 crore ayay filimada Malayalamka xiran 2024 markii laisku daro. Fahadh Faasil dhinacuu ka socdaa, Prithviraj Sukumaran dhinacuu ka socdaa, Manjummel Boys, Premalu, xarfaan kasta waxbay la imaadeen. Waxaan inaba caadi ahan ayay dabcan Malayalam ka sameynaya sida hadda muuqato. Hambalyo reer Malayalam, 2024 idinkaa iskale. Toddoba filim kana sideed ku noqonaya 100 crore ka tilaabeen ganacsiga guudna, filimadiina 1000 crore ee gaareen. Wale kabtiina lama gaari karo. Gudaha Hindiya 500 crore filimada kasoo xareyn, suuqada caalamkana 500 crore ka keeneen. Sidaas ayay dabcan ku gaareen 1000 crore. Saddex filin ayaa 57% ganacsiga filmadan ku xindaabaya Malayalamka, waana Manjummel Boys iyo God of Life iyo sidoo kale Aavesham. Haddii aan soo qaadana, saaxiib yaal, marka Malayalamka 2024 filimada local market waxaa ugu lacag badan ama gudaha Hindiya Manjummel Boys oo 142 crore kasoo xareeyay. God of Lifena wuxuu keenay 85 crore. Aaveshamna wuxuu keenay 84 crore. Premalu 76 crore. Waa gudaha leen joognaa. Haddii banaanka la aado, worldwide gross la dhahane, sheekada waxay noqonaysaa Manjummel Boys ugu badan, 241 crore baruu soo xareeyay. Aadujeevitham God of Life wuxuu keenay 160 crore. Aavesham wuxuu keenay 155 crore. Premalu wuxuu soo xareeyay 133 crore. Varshangaloo Ka Shesham wuxuu keenay ku dhawaad 82 crore. Bramayugam wuxuu soo xareeyay 59 crore adig iska dheh. Abraham Ozler 42 crore. Laakiin hadda waxaa ka tilaaba filimka Guruvayur Ambalanadayil aan ka sheekeynayna ama GA Prithviraj Sukumaran iyo Joseph Basil wadaan oo 50 crore gaaray. Malaikottai Vaaliban Mohanlal sameeyey fashilmane 30 crore uu keenay dabcan cimri ahaantiisa, halka Malayali from India uu soo xareeyay ilaa iyo 19 crore. Marka 1000 crore ee ka tilaabeen Malayalamka filimadooda 2024. Jaajaabkooda isku dar hadda waa fan 50 50 lee gaadgaadi jireen, waa 20 50 dhag ahaan jirta. Hadda meeshaas maraya in 1000 crore filimada 10-ka filne sanadka Malayalamka ugu lacagta badan ee soo xareen. Mollywood cimaamada ha lagu tuuro, fanka dhankaas iyo xaruntooda Kerala iyo Kochi waa ka cadsan yihiin, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkii akhyaari markii aan fadhino sheekooyin kale jiro. Wiilkii waa soo laabtay, Ananya Deverakonda oo filimkii Baby sanadka hore blockbuster ka dhigay, bajaajlihii gabadhi beesada ka dhamay si kasta u jeclaay calfan weynay.
Hadda filim kale la imaado, laakiin markaan stylish waa waxaa rakeena shactire iyo mass appeal. Filimkan waxaa lagu magacaaba Gam Gam Ganesha. Goosgooska laga soo bandhigay quite humor waa shalay laga soo bandhigay. Shactiradii kaftankii baashaalka uu leeyahay innaba caadi ma ahan. Gam Gam Ganeshan wuxuu soo bixi doonaa 31-da bishan ayuu soo baxayaa May. Sidoo kale tan waxaa le filimkan hadda waa film promising ah. Qaabka goosgooska loo dhigo qof kastaa ka helay. Ninka lagu magacaabo Uday Shetty directorka, waa filimkiisa ugu horreeya uu director ka noqdo. Haddaad daawatay, bal goosgooska commentigiina ka dhiibta. Sidoo kale tana Sarika waxay ka tahay atirisho kuwaad, waa gabadha lagu magacaaba Nayan Sarika. Kolley qaabka filimka loo dhigay qaab wuxuu u ekaa shactiriyo action iyo madadaalo dhammaystiran uu leeyahay. Marka Anand Deverakonda hadduu filimkan u toos, waxaan isleeyahay walaalkiista uu ka fiicnaan karaa, sababtoo baryahan Vijay Deverakonda flopkiisu wadaa, wiilkana Baby ugu dambeeya blockbuster uu ahay. Gam Gam Ganeshan hadda wax weyna laga filinayaa, sababta goosgooska sida loo ammaanayo you can't imagine, sababta goosgoos wuxuu la imaaday macjug oo kaale iska araga. Wuxuuna soo baxayaa 31-da bishaanu soo baxaa May hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, warar kale ee Telugu aan soo qaadan karna, akhyaarey, ciwaanada waxaa qeybka markii aan firino filimkii Harom Hara maaldha Sudheer Babu uu soo wadana wuu baaqday. Sababta u baaqday waxay tahay jam fara badana ka jira 31-da bisha May, saddex filin kale isugu harta. Marka Harom Hara Sudheer Babu uu soo wada wuxuu toddobaadka Ciidul Adxa, waxaa la daawan doonaa 14-ka Juun sida lasoo daabacay. Marka Sudheer Babu flopkiisa batay, laagsaasata filmuhu iska helaya. Kan waxaa la daawan lahaa 31-da bisha May, asna wuu baajiyey, 14-ka Juun uu aaday. Filimkan waxaa leeyahay saaxiib yaal xoogaa waxbaa u dhiman duubis duubisi, waxaa sheekaa lasoo daabacay, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan 14-ka Juuna u fiican, markaasoo firaaqo u heli doona, inkastoo laga yaabo 14-ka Juun inuu soo baxo filimka la wada sugayo ee hogaamiye uu ka Ram Pothineni, Double iSmart Shankar, kaas lama hubo. Saa darteed marka Harom Hara wuxuu aaday sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday 14-ka Juun uu aaday. Sidoo kale ninkii Vijay Antony ah he's back uu soo laabtay, ciwaanada kusoo laabtay, wuxuuna soo bandhigay kaartadaas ujeedin filimka lagu magacaabo Tuufaan oo waxaa rakeyn doono Vijay Antony iyo Sarath Kumar, dabcan isla wadaan Satyaraj. Rag culus isugu imaadeen filimkan, innaba caadi maahane. Mashruucan xiisaha badan 29-ka bisha May laga soo bandhigaa teaser, bisha Juun ayaa la daawan doonaa se u badan tahay. Odaga marka he's back uusa Romeo Romeo waxaas naga daa baryahan filimkaas filim marax waay, laakiin kan waxaan isleeyahay filimkan Duufaan iyo kaartada laga soo bandhigay suu odagu egyahay allele waxaa rakeyn doonaa isleeyahay. Vijay Antony wuxuu ka mid yahay, run iska sheegay, atoorayaasha aan ka helay filmadooda oo igu jirto sheekooyinka waaqiciga iyo waxyaabaha kusoo jiidanaya sameeyo kamid yahay. Marka waa sugan doonaa wixii update ka soo baxo. Sidoo kale tan ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybka xidigta la wada jecelyahay Kajal Aggarwal, ayadana 31-da bisha May filna usoo bixi doono, hogaamiye ee ka tahay askari dambe baare ee ku matalayso. Saa darteed waxay ka hadashay fanka Telugu iyo maqaamkii maamuuska ay ku leedahay. Kadibna waxay sheegtay saddex jilaa oo fanka Telugu ah inay u yihiin her favourite oo ay jeceshahay markaas inay la shaqeyso, talentigoodana aad ay u qadariso. Kajal Aggarwal waa hadda superstarad weyn, waa ka warqabno sida fanka Telugu Magadheera oo kale markay Ram Charan la sameysay meesha ugu sareysay gaartay. NTR xitaa waxay la sameysay filimka haddaana qaldaneen Timber. Adiga filmo badan ay xidigtan sameysay looma geli karo. Filimkeeda ugu dambeeya Telugun wuxuu ahaa Bhagavanth Kesari oo ay la sameysay Nandamuri Balakrishna, kaasoo super hit ahay. Hadda mashruuca lagu magacaa Satyabhama 31-da bisha aanu soo baxa, ayada hogaamiye ka ah. Waraysi ay bixiso waxay tiraa fanka Telugu waa fankan ugu jeclahay, gaar ahaan saddex jilaa waxay tiraa lagama maro. Kow waxay Ram Charan oo aan la sameeyey Magadheera oo aad u jeclay dhahday. NTR sidoo kale energetic waa, markaan filimada la sameynay aad aan ugu raaxaystay ay ka dhawaajisay. Iyo Samantha oo ay dhahday waa gabar aan ka helo, inkastoo atirishooyinka aan lagu aqoonin hadday yihiin Bollywood iyo Koonfur Hindi inay atirisho kale dhahdo waa ka helaa, laakiin Kajal Aggarwal waxay tiraa Samantha Ruth Prabhu jilinkeeda aadan u tixgeliyaa. Haddii Telugu dhaan saddexdaas jilaan ugu jeclay ka dhawaajis gabadha runta iska sheegtay. Ram Charan, NTR iyo Samantha Ruth Prabhu, saddexdan waxay aniga lagama maro sida ay shaaca ka qaada. Marka bal idinkana commentigani ka dhib saddexdan iyo favorite yihiin. Kolley waa hadashay Kajal Aggarwal, hadal miisaanka culus eena ku hadashay sida hadda ee sheegtay. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Today in History. Maanta kale waxaa soo baxay filimka Sooryavanshi oo Amitabh Bachchan uu sameeyey. Sooryavanshi laba cal dheere filimkan agteen wuxuu ka yahay cult blockbuster uu ka yahay, inkastoo Hindi uu flop ka noqday. Amitabh Bachchan Goori Goori inta badan Soomaalida u yaqaanin wuxuu ahaa filma innaba caadi ahayn. Waxay isku dhaceen filimkii Raja Jaji oo Govinda waday, labada filim waa isla gooyeen, flop ayay noqdeen. Sooryavanshi markaan ku hormarno ganacsigiisa wuxuu soo xareeyay 6.67 karoor, ku dhawaad 7 karoor, ayadoo 7 karoor lagu qarash gariyay. Sababta filimkan flop u noqday waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ayaa lacag adag ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen dabcan Goori Goori lacag gaadhay 3 karoor meelahaas. Marka inkastoo gobolka West Bengal oo filimkan hit ka noqday, laakiin overall Hindiya Sooryavansham flop uu ahay. Dhinaca kale, Rajajiga isku dhaceen oo Govinda wada asagana flop uu ahay. Labadan filim waxay soo wada baxeen 21-kii May sanadii 1999-kii. Govinda iyo Raveena filimkoodan wuxuu soo xareeyay 4 crore, iyadoo lagu qarash gariyay 4 crore bar, sidaasoo flop ku noqday. Marka meel Govinda 4 crore ka keensada, Amitabhna 6 crore, 7 crore, haddii hal qof tiyaatarka loo deyn lahaa 11 crore uu heli lahay, filimkiisa super hit noqon. Laakiin clashka marmarka qaar khasaaradan ayuu leeyahay. Marka Govinda iyo Raveena Tandon iyo Satyam Kaushik iyo Shakti Kapoor filimkoodii Vimal Kumar samey Rajaji oo shactirada badnaa asigana filim guuldareysto ahay. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Yuva, fariintii gangsterka ximbaarsanaa, ka hadlayay waxbarashada iyo siyaasadda, atooryaasha faraha badan isugu keenay iyo jilayaasha kala duwan. 21-kii May sanadii 2004-tii soo baxay. Ajay Devgan, Abhishek Bachchan iyo Vivek Oberoi, halka Esha Deol iyo Kareena Kapoor iyo Rani Mukerji ay sameeyeen. Weliba Abhishek Bachchan filimkan sida lagu ammaanay innaba caadimahin, doorkii qalafsana uu qaatay. Filimkan wuxuu mashruuc guuldareysto below average ah, flop kalu ka ronaay. Wuxuu soo xareeyay 14 crore, ayadoo dabcan lagu qarash garay 12 crore. Lacagtiisa qolyaha cajaladaha qiimeyn ku iibsadaan khasaare kala kulmeen. Mashruuca Mani Ratnam iska lahay, producerkana dabcan waxay dib ka galeen qolyaha distributorska 7 crore. Almost waxaa la 7 crore iyo bar ama 8 crore haddii ka heli lahayn, filimka Yuva wuxuu noqon lahaa mashruuc guuleystay. Sidaas ayuu ku fashilmay. Marka today in history maanta kale saddexdaas filmna soo baxeen oo aan soo qaadanay. Bal idinkana commentigina ka dhiibta, barnaamijkeena ayay qeyb ka ahayn. Akhyaari, ugu dambeyntii maxaan soo qaadanaa? Waxaa idinkaga tegayaa hal hal xiraale oo quiz aan isleeyahay saaxiibada dhammaadka ku baashaalaan. Hal xiraalahana dabcan wuxuu noqonayaa waa mida iska taqaaniin. Haddaba xidigtaana ujeediin sawirka idiin muuqdo waa Katrina Kaif. Katrina Kaif aan ka rabaa filimka uu yahay saaridan ee wadato. Option xitaa waa idin sii karaa: Singh Is King miya, Welcome miya, filimka De Dana Dan miya? Saaridan caynka awoodta madow iyo meeshaas saxraha ay joogtaa la ka rabaa Katrina Kaif filimka uu yahay. Saddexda filimba meesha ku qoran waa Akshay Kumar. Kolley filimkan Akshay Kumar la sameey, Singh Is King miya mise Welcome miya mise Dana Dan? Dabcan idin kasoo jawaaba. Muuqaalkeena xiga hadduu Alla idmaan soo qaadan doonaa maalinta berita jawaabta filimka uu yahay sawirkan, laakiin waa sawir caane iyo goob caana heeska lagu duba haddaan idin sii qisho. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.